Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, waad salaamantihiin. Suldaan Rashiid ayaa waxa uu ina soo weydiiyey su-aal. Waxa uu yidhi: saaxiib, ka soo waran malabka lagu magacaabo Maacuun ee biyobaxa degdega ah joojiya. Aan isla eegno malabka waxa uu yahay iyo waxtarka uu leeyahay. Maacuun waa malab dabiici ah 100%. Maacuun waa malab dabiici ah uguna tayada sarreeya dalka Turkiga iyo dunidaba, loona adeegsado hagaajinta xidhiidhka lamaanaha. Waxyaabaha loo isticmaalo: xoojinta iyo kor u qaadidda rabitaanka ragga iyo dumarba, dib u dhigidda iyo dheeraynta kulanka ragga, kor u qaadidda hormoonka iyo faa'iidooyin kale oo badan. Malabku waa wax aad u qaas ah, waa wax soo saar dabiici ah oo quraac caan ah oo lagu faafiyo faafitaanka shukulaatada iyo macaanka. Waxaan eegnay malabka gaarka ah ee Maacuun oo aan keliya dhadhamin macaan, laakiin sidoo kale saameyn togan ku leh jirka. Malabkan waxa aad ku farxad gelin doontaa oo aad ku raaligelin doontaa xaaskaaga. Ma ahan mid ay kasoo qeylin doonto dhanka gogasha. Aad ayuu ugu fiican yahay dalka Turkiga iyo dunidaba, asaga ayaa u sarreeya. Waa malab aad iyo aad u taya leh, waxa uuna xoojin doonaa dhanka raganimada. Sidoo kale xaajiyadaada waa ay ku farxi doontaa habka aad u qancisay iyo sida aad wax walba ugu hagaajisay. Marka waxaan oran lahaa malabkan waa malab aad iyo aad u tayo sarreeya. Saaxiib, intaas ayaan ka faahfaahin karnaa oo keliya. Meel kasta aad joogtaan, like, share, comment, intaas oo keliya nagu caawiya. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Su-aal walba oo aad u baahan tihiin waan idinkaga soo jawaabi doonaa intii aan karaano ama aan awoodno oo keliya. Mahadsanadiin asxaabta Dara News meel kasta aad joogtaan.